Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Februarina waa 23, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladda magaalada Laascaanood oo maanta ay madaafiic fara badan ay ku dhaceen gudaha magaaladaasi Laascaanood iyo khasaaro weyn oo ay geysteen ayaan eegi doonaa, iyo dagaal toosa oo ciidamada SSC iyo weliba kuwa Somaliland ku dhex maray duleedka magaaladaasi Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa oo xaaladeedu ay cirkay isku shareertay saacadihii lasoo dhaafay. Diyaarado fara badan oo caalamiyana waxay ku xayiran yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, iyo sababta diyaaradahaasi halka uga xaniban yihiin ayaan eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Iyo dhacdo la yaab leh oo ka dhacday waddanka Mareykanka, weriye isagoo si layfa ugu jiro tabinta dhacdo ka dhacday waddankaasi Mareykanka oo dilahayd isagii lagu dilay goobtii uu wax ka tabinayay, iyo qaabka ay wax u dhaceen ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Laascaanood. Waxa ay sheegayaan inay saaka magaaladaasi madaafiic fara badan ay ku dhaceen gudaha magaalada, kuwaasi oo geystay khasaare kala duwan. Waxaa la sheegay in dad shacab ah uu kasoo gaadhay dhaawac iyo weliba dhimashaba madaafiicda iyo hubka culus ay isweydaarsanayaan labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya, SSC Khaatumo iyo weliba ciidamada Somaliland. Inkastoo Somaliland sheegtay in weerar lagu soo qaaday ciidamadeeda ku sugan duleedka magaaladaasi Laascaanood, waxaana ay Somaliland sheegtay tan iyo bilowgii dagaalka magaalada Laascaanood in la weerarayay ciidamadooda, aanay marnaba qaadin wax weerar ah oo ku aadan magaaladaasi Laascaanood. Xog aan ka helnay dagaalka maanta ka soconaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaysa in ilaa iyo hadda la xaqiijiyay dhaawaca in ka badan afar qof, islamarkaana ay ku dhinteen tiro kale oo lagu qiyaasay ilaa iyo laba qof inay ku dhinteen gudaha magaaladaasi Laascaanood, iyadoo aan wax warar laga haynin dagaalkii saaka ku dhex maray duleedka magaaladaasi Laascaanood labada dhinac ee Somaliland iyo SSC Khaatumo, iyadoo dadka goobjoogayaasha ay noo sheegeen in labadaasi dhinac uu khasaare soo kala gaadhay, islamarkaana meydad tiro badan oo ay labada dhinacba kala qaateen uu jiray, balse ilaa iyo haatan ma jirto cid ka warbixisay khasaaraha gaadhay oo soo bandhigtay dhimashada iyo dhaawaca kasoo gaadhay dagaalka maanta ka dhacay duleedka magaaladaasi Laascaanood. In ka badan 2 isbuuc ayuu socdaa dagaalka Laascaanood oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC Khaatumo oo ay sabaabulay, islamarkaana sheegay in deegaankooda ay doonayaan inay ka saaraan ciidamada Somaliland. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in kumanaan qof oo ku barakacay dagaalka ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah gudaha deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaanada ku hareereysan magaalada Laascaanood oo ay u qaxeen. Wax ka badan 80,000 oo qof ayay sheegtay Qaramada Midoobey in ay ka barakaceen colaada ka taagan magaaladaasi Laascaanood. Dagaalka Laascaanood oo guud ahaan u muuqda inuu marba marka kasii dambeysa oo kasii darayo ayaan jirin ilaa iyo haatan ifafaalo nabadeed oo muuqda, waxaana laga dhursugayay odayaasha dhaqanka oo la filayay inay wada fadhiisan doonaan, islamarkaana ay go-aan soo saari doonaan, go-aankaasina ay fulin doonaan dhinacyada dagaalamaya ee militariga Somaliland iyo weliba kuwa SSC Khaatumo ee gudaha magaaladaasi ku dagaalamaya muddada 3da isbuuca. Balse ilaa iyo haatan ma jirto wax wadahadal ah oo u bilowday labada dhinac. Odayaashii dhaqanka ee ka yimid dhanka magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay si iskooda isku xilqaameen, iyo weliba garaadadii ku sugnaa magaaladaasi Laascaanood. Warar badan ayaa sheegaya in garaadadii magaalada Laascaanood ku sugnaa aanu xilligan midna ka joogin gudaha magaaladaasi Laascaanood, oo dhammaantood ay ka baxeen magaaladaasi Laascaanood, xilligan ay ku sugan yihiin magaalooyinka dariska la ah sida magaalada Garowe oo kale. Waxaana wararka ay intaasi ku darayaan in aanay jirin waanwaan iyo wadaxaajood xilligan la filayo inuu dhex maro labada dhinac. Waxaana quus ku dhow odayaashii ka yimid dhanka magaalada Hargeysa ee doonayay in magaalada Oog lagula hadlo oo halkaasi ay ku helaan xog ku saabsan inay hore usoo socdaan iyo in halkaasi uu ka dhici doono wadahadalka iyo in ay ku wada hadlaan magaaladaasi Oog. Waxaana dadka falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika ay sheegeen in arrinta keliya ama guud ahaan wadada keliya ee lagu xallin karayo khilaafka ka taagan magaalada Laascaanood uu yahay wadahadal dhex mara odayaal dhaqameedka labada dhinac, loona baahnaa muhiimna uu ahaa in xilligan si dagaalka ama colaadda loo soo gabagabeeyo in labada dhinac ay wada hadlaan, maadaama aanay is hor fadhiisan karin, wada hadli karinina Somaliland iyo weliba odayaal dhaqameedka halkaasi ku sugnaa oo wax badan ka tabanaya Somaliland, sheegayna in dhibaatooyin xoog badan loo geystay.
Si kasta oo xaalku ahaado, magaalada Laascaanood ayaa waxaa laga digayaa ama guud ahaan laga cabsi qabaa inay kusii jiri karayso maalmo kale oo colaadeed iyo weliba dagaallo ka duldhacaya magaaladaasi Laascaanood. Burbur xooggan ayaa gaadhay magaalada taniyo markii uu ka bilowday dagaalkaasi culus ee labada dhinac u dhexeeyo, waxaana dad fara badan oo magaaladaasi ku sugnaa ay isaga qaxeen magaalada oo haatan u muuqato meel laga guuray oo haawanaysa. Magaaladaasi oo ahayd magaalada ugu muhiimsan bariga Somaliland oo noqonaysa magaalo isku xidhaysay dhanka Puntland iyo weliba Somaliland, waddo muhiimana haysatay oo koonfur iyo waqooyi oo dhanba iyadu ahayd halbowlaha ganacsiga iyo dhaqaaqyada kala duwan ee u kala gooshaya labada dhinac. Waa tahay, haatan anigna magaalada Muqdisho wararka naga soo gaadhaya, caqabad weyn ayaa ka taagan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, taasi oo sababtay inuu iska casilo xilkiisii wasiirkii ama wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Maxamed Cali Cumar Caananuug. Haddaba xogaha naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, gaar ahaana garoonka diyaaradaha, ayaa waxa ay sheegayaan in guud ahaan garoonkaasi ay ka taagan tahay xaalad shidaal la-aan ah oo diyaarado fara badani ay ku xaniban yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, shaqadana ay joojiyeen shirkadihii shidaalka geyn jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Diyaarado caalami ah oo ay qeyb ka tahay Qatar Airways iyo weliba kuwo local ah oo garoonka ku xayiran ayaa la sheegay inay halkaasi weli taagan yihiin, waxaanay arrintan muujinaysaa sawir aan fiicnayn oo dalka laga bixinayo. Wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Caananuug ayaa isu casilay khilaaf ka dhashay is-hortaagga lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa aada u kordhay musuqa iyo weliba ku tagrifalka awoodda dowladda iyo weliba iskooxaysiga iyo mashaariicda oo lagu bixiyo qaab qabiileysan, iyadoo ay kasii darayso xaaladda magaalada Muqdisho iyo weliba gaar ahaana bilooyinkii lasoo dhaafay oo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Muqdisho uu galay khalkhal aada u weyn, iyadoo la filayay in dowladda Soomaaliya haatan ay xidhiidho caalami ah samaysay oo wadamada dunidu ay usoo hanqaltaagayeen in Soomaaliya ay dib usoo noolaanayso, doonayeen inay mashaariic kala duwan ka fushadaan, ayaa haddana waxaa weli muuqata in dalku uu wajahayo caqabado aada u waaweyn oo dhanka maamulka ama maamul xumo baahsan oo ka jirto laamaha kala duwan ee dowladda. Xalay ay ahayd markii uu iscasilay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Caananuug oo musuq ku eedeeyay wasiirka wasaaraddaasi, waxaana uu sheegay guud ahaanba in xilligan aan laga shaqayn karin wasaaradda duulista. Meelaha ugu daran ayayna noqotay wasaaradda duulista hawada oo la sheegay in dhibaatooyin aada u xoog badan ay ka taagan yihiin garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Muqdisho. Mar hore ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu xukunka yimid la sheegay in musuq maasuq badan oo ka jiray garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Muqdisho uu ka sifeeyey xilligii uu dalka xukunkiisa kala wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale xukunka kusoo laabtayna waxaa isla caqabadii laga soo sheegaya garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Muqdisho, arrintaasi oo loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay wax weyn ka bedesho. Waa tahay, haatan aan eegno dhacdo la yaab leh oo ka dhacday waddanka Mareykanka. Wariye u shaqeeya telefishin iyo weliba gabadh 9 jir ah ayaa lagu toogtay meel u dhow degmada Orlando ee waddankaasi Mareykanka. Toogashada ayaa ka dhacday meel aan sidaasi uga fogeyn goob uu dil ka dhacay saacado ka hor. Wariye kale iyo weliba gabadha la toogtay hooyadeed ayaa iyaguna waxaa toogtay oo dhaawacay isla qof hubaysna oo looga shakiyey dilka, sida ay sheegeen boolisku. Baadhayaasha ayaa sheegay in qofka looga shakisan yahay weerarka hubaysan in uu geystay in la xidhay isagoo ku dhuumanaya agagaarka ay wax ka dhaceen. Guddoomiyaha maamulka Orange John Mina ayaa sheegay in baabuurkii ay saarnaayeen wariyaasha uusan u ekayn baabuurka rasmiga ah ee telefishinka marka weerarka la qaadayay ay guud ahaan wateen wariyaashu inuu ahaa baabuur caadi ah oo aan ahayn midka telefishinka. Wuxuu intaasi ku daray in wariyaasha la toogtay xilli ay war tabinayeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.